Iyo mid aabbaheed laga dhigayo oo soo joog ahaayeen, maanta kadib inay ahaadaan maaha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo lagu xiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sababta ka dambeysa xirigiisa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xarig maanta magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kaa oo saaka loo diiday in halkaasi uu ka dhoofo. Sida aynu ogaanay daawadayaal, waxaa mas'uulkani la xiray xilli uu ku sugnaa garoonka Aadan Cadde. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo watay laba gaari ayaa xiray, waxa ayna ka kaxeeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Cabdifataax ayaa horay inta aan la xirin ku sii jeeday magaalada Beledweyne, balse waxaa laga hor istaagay safarkiisa, sida uu ku sheegay qoraal uu goor sii horeysay oo saaka ah soo saaray, isla markaana uu sheegay in looga celiyay in uu gobolka Hiiraan uu tago. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaa saakay ku socday safar aan ku aadayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ammaanka, gaar ahaan hay'adda NISA, waxay igu wargeliyeen in uu yaalo amar ah in aan safarka sii wadan karin ee lee diiday anigoo safar ah, ayuu qoraalkiisa ku yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee maamulka gobolkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu arrintaasi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, isagoo hoosta ka xariiqay in si shakhsi ah ay ugu xadgudubtay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo ay khusayso in ay tahay xadgudub qaawan iyo colaadin iga dhan ah oo ay ku kaceyso dowladda Soomaaliyeed, waana wax ka baxsan sharciga iyo qaamuuska dalka, isla markaana gaf ku ah sharafteyda iyo muwaadiniin kasta ee Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in xarigga guddoomiyaha uu amray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo haatan ku sugan Beledweyne, uuna joogo xalinta xiisadii ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin xarigga mas'uulkani iyo is-hor istaagga lagu sameeyey safarkiisa oo uu ku aadi lahaa islamarkaana uu ugu wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta aas qaran loogu sameynayay askartii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu xasuuqay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe u tagayay wafdiyo kala duwan, kuwaasi oo magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaarado ay ka daabulayeen isla markaana ay ka dejinayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana u suuro gelin guddoomiyahani inuu ka mid noqdo wafdiga ka ambabaxayay magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kaga qayb galaan aaska askartii qaran ee lagu xasuuqay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lamana oga sababta uu u amray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe in xabsiga la dhigo Cabdifataax Xasan Afrax, kaasi oo haatan baaritaano kala duwan ay ku wadaan laamaha amniga, khaasatan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Daawade, wixii ku soo kordha xarigga guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, muuqaalkani muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebbaweyne uu raali ka noqdo. Mahadsanidina.